Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Nofembarna ay tahay 25, sannada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyihii magaalada Debre Birhan oo la xidhay, dowladda dalka Itoobiya oo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ku soo rogtay shuruudo cusub, kuwaasi oo ay sheegtay inaan laga bixi karin, jabhad hubaysan oo dagaal kala hor timid dowladda federaalka Itoobiya, jabhaddan oo ka kacday gobolka Axmarada, dad shacaba oo cadhaysanaya xoog ku galay dhismihii Qaramada Midoobay ay ku lahayd magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu weheliyey saaxiibkay weriye Cabdulaahi Santaag oo la socday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Cabdulaahi, soo dhowow. Taliyihii magaalada Debre Birhan waxaa xidhay baa laleeyahay dowladda federaalka Itoobiya. Maxaa loo xidhay taliyaha? Maxaase halkaasi ka dhacay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay marka koowaad, wariye Cabdixakiin. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba joogtaba waan salaameynaa. Haddii aan u gudagalo barnaamijkeena, taliyahan Daniel ee la xidhay ee ku sugnaa magaalada Debre Birhan, in badanna ka ahaa taliyaha degmada, waa la xidhay, dowladda ayaa xidhay, waxaana looga shikeeyey in uu gacansaar la leeyahay xogaga TDF oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo ba'an ku hayay deegaamadaas iyo dhammaanba deegaanka Axmarada. Taliyahan waxaa lagu xidhay oo ay dowladdu ay sheegtay in uu sameeyey maxaabiis badan oo uu hayay oo looga shikisnaa in ay yihiin xogaga TDF ama ay la shaqaynayeen xogaga TDF oo ku xidhnaa halkaasi ayuu sii daayay baa layidhi, si isagoon maaragtay aan u marin shuruudihii iyo sharciyadii loogu talagalay markii lasii daynayay maxaabiista, isagoon u marin. Dowladdu waxay eedamaha ugu waaweyn ee ay dusha uga tuurtay taliyahan waxay sheegtay sii deynta maxaabiista basa meehe in uu gacansaar xooggan la leeyahay xogaga TDF iyo kuwa hoola ee dagaalada ka wada agagaarka magaaladaasi.
Waad mahadsan tahay Cabdulaahi. Debre Birhan baryihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaalo, islamarkaana xoogan TPLF-tu waxay dhowr jeer u geysteen weeraro. Xaggee laga joogaa, maxaase intay u jiraan xoogan TPLF-tu magaalada Debre Birhan?
Magaalada Debre Birhan horta kama dheeran xogagan TPLF iyo kuwan kale ee isgarabsanayaan ee Oola. Marar badanna dagaal ayay kusoo qaadeen magaaladana, way isku dayeen inay qabsadaan, hase yeeshee oo ma suuragelin, oo ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka ay meesha geysay mar horeba ay geysay intii dagaaladu ay ka socdeen magaalada Dessie oo Debre Birhan iyada naftirkeeda aan aad uga sii fogeyn ayaa waxa weeye ciidamadu yay maaragtay difaac adag ka qoteen halkaasi. Xogaga TDF marar badan ayay dagaalo kusoo qaadeen inay gacantooda soo gasho oo si buuxda ula wareegaan, way damceen, hase yeeshee oo ma suuragelin. Waxaa sidoo kaleeto meesha aan ka marnayn ciidamadii Axmaarada iyo kuwii Fana ee waxaa weeye jabhadii Fana ee waagii horeba si jirtay ee gobolka Axmaarada ayaa meeshaasi maaragtay iyagana xoojinaya ciidamada federaalka ee Etoobiya. Marka hase yeeshee mar waliba xooga TPLF iyo kuwan kale ee isgarabsanayaan waxaa ka go-an qabsashada magaaladaasi si buuxda inay gacantooda ay usoo gasho.
Magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxaa laleeyahay dowladda federaalka Itoobiya waxay kusoo rogtay shuruudo cusub oo dadka halkaasi raba inay isaga baxaan islamarkaana ay tagaan ama gobolada ama meel kaloo Itoobiya ka mid ah. Shuruudahan ay dowladdu soo rogtay maxay yihiin?
Horta magaalada intaana shuruudaha u gudbin, magaalada Addis Ababa waa caasimada dalka Etoobiya, waa magaalo kulmisay adduunka dadka joogay oo dhan, oo waxa weeye loo soo dalxiis tago oo adduunku dadka ka imaanaya ay kasoo degaan. Waxaana walaac badan ka muujiyey dunida daafe dunida dhan, oo sida dowladaha u weyn yahay Maraykanka oo maaragtay dadkiisii mar horeba ugu baaqay inay kasoo baxaan. Waxaa sidoo kale maaragtay u baaqay inay dalkooda si degdega uga soo baxaan dalka Canada iyo UK iyo Yurub oo dhan ba aan dhaho, iyagoo sheegay in ay halis kusoo food leedahay magaalada Addis Ababa, ayna mar waliba ay soo geli karaan xogaga TDF iyo kuwa hoola ee isgarabsanaya ama xoreynta Oromia. Taasi iyadoo marka dowladdu ay ka raad raacayso halisahan ay dowladaha ay sheegayaan, dowladahan waaweyn ay sheegayaan, ayay dowladda Itoobiyana iyadana ee maamulka Abiy ayay adkeeyeen ka bixitaanka magaalada, waxayna u sababeeyeen dad badan oo magaalada ka baxaya inay jiraan oo doonahaya.
In ay ku biiraan xogaga TPLF iyo kuwan kaleete ee xoreynta Oromia. Waxay sidoo kaleeto dowladdu ay sheegtay in magaala halistan dadku ay sheegayaan in ay dowladdu ay ka cabsanaysaa halistan dowladaha waaweyn ay sheegayaan inay shacabku qax iyo ay bilaabaan inay magaalada ay ka guuraan. Taasi ayay dowladdu marka waxay iyadoo u sababeynaysa waxay samaysay kaarar emergency car ay dhahaan, oo emergency carka ay ugu talagashay qofka aan wadanin inuu wadanka ka bixi karin, laguna qorahayo reasonka uu ku baxayo loogu qorayo kaarkaasi, isla markaana hay-adaha amniga ee jooga wadooyinka ay kaarkaasi ay tixgelinayaan oo ay eegayaan wixii kaarka ka baxsanna inuusan bixi karin. Sidii caadiga ahayda waayihii hore, qofkii doonaya inuu ama Diridhaba u guuro ama Harar u guuro ama Jima usoo guuro ama maaragtay goboladan kalete ee Axmaarada iyo Oromada ee ku heerareysan magaalada Addis Ababa inuu u guuro la rabay, hadda sidii ma jirto. Dowladdu waxay shuruud ku xidhay in goobaha kaarka emergencyga kaarka la dhigay inay kaarka u doontaan qofkii baxaya, islamarkaana ay kusoo qoraan sababta uu magaalada ooga baxayo, sida dadka kaleete caadi u bixi jirayna aysan magaalada ka bixi karin.
Iyadoo weli ay dagaaladii aan ognahay inay halkoodii kasii socdaan, islamarkaana uuba ku sugan yahay goobaha hore ee dagaalka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaa lasoo sheegayaa in jabhad kale oo hubeysan ay ka dhex kacday gobolka Axmaarada oo loo maleynayay inay ahaayeen gebi ahaantoodba muxaafid dowladda la safan. Jabhaddan kacday maxay yihiin? Yayse kasoo horjeedaan?
Horta jabhaddan waxaa la sheegay in ay taageerayaan xogaga TDF, waxaana loo sababeynayaa horta xogagan TDF muddo badan ayay waddanka maamulayeen, 30 sano ayay waddanka maamulayeen, dhaqdhaqaaq badan iyo galaangal badan ayay dhammaan Etoobiya ay ku leeyihiin. Way u fududahay inay jabhad asaasaan oo aad bay ugu fududahay. Marka hase yeeshee Axmaarada lagama filaynin inay jabhad taageeraysa TPLF ama Tigreega taageeraysa inay ka kacayaan, looma malaynaynin, sababtoo ah laba qowmiyadood ayuu dagaalkan ka bilowday oo Axmaarada iyo Tigree ah ayuu ka bilowday, haddana dalkii dhannaa ayuu kusii faafay. Waxaana maanta ilaa xogogaale ay sheegayaan in ay jabhad cusub oo la dagaalamayso kasoo horjeedo sida nidaamka dowladda iyo maamulka Axmaarada kasoo horjeeda in la aas-aasay oo halkaa ka kacday oo ay duur ka galeen, ayna dagaaladii ugu horreeyeyba ay maanta soo saareen. Waxayna jabhaddan sheegeen in ay taageero u yihiin xoogaga TDF ama Tigreega, inay taageero u yihiin, ayna doonayaan nidaamkii xisbigii EPRDF in la soo celiyo inay doonayaan ayaa la sheegay.
Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi. Magaalada Addis Ababa fiideo kooban oo laga soo duubay islamarkaana baraha bulshada soo galay ayaa la arkayay dad shacaba oo gudaha u gelaya xaruntii Qaramada Midoobey halkaasi ay ku lahayd. Halkaasi dadkaasi maxay ahaayeen? Maxaase sabab ah oo keentay in halkaasi ay xoog lagu galo?
Horta maalmahan oo dhan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed ayaa kusoo celcelinaysay oo digniino badan kasoo bixinaysay in safaaradaha caalamka ee jooga magaalada Addis Ababa ama dalka Etoobiya jooga in ay ka fogaadaan wararka beenta iyo propagandada iyo waxyaabaha maaragtay ay soo daynayaan een waxba ka jirin inay ka fogaadaan. Waxay kaloo sheegeen in halisahan iyo maaragtay waxan ay soo saarayaan ee dowladda Maraykanka ugu horeeya ee mar walba uu leeyahay halis ayaa kusoo food leh caasimadda Addis Ababa, way leeyihiin inay ka fogaadaan ayna iska ilaaliyaan taasi, iyadoo shacabku ay maaragtay ay ku maaragtay ay haystaan oo dowladda digniinaha ay usoo saarayaan Qaramada Midoobay ay maaragtay iska soo saarayso iyagoo haysta ayay shacabku maanta u daateen xaruntii Qaramada Midoobay ee Addis Ababa. Waxayna shacabkan ka gadoodsanaayeen oo ay ka gadoodsan yihiin Qaramada Midoobay oo aad moodid inay taageero u muujiyeen xisbiyadan ama kuwa ama maaragtay ururadan mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dagaalamaya. Shacabkuna waxay sheegeen in aysan meesha aysan ogolayn inay totally-ba aysan shaqo ka socon karin oo ay wadankaba iskaga baxaan, sida dowladdu ay maaragtay u sheegtay, dowladda federaalkaba ay sheegtay. Shacabkan waxay kaloo sheegeen in aysan marna aqbali karin in dad dalkooda dhexdiisa jooga ay propagando ay faafiyaan oo wadanka ay ka qaadaan oo intay war ka qaadaan ay maaragtay ay dibadaha geeyaan ama ay caalamka kusii daayaan iyo newsyada ay maaragtay la wadaagaan. Waxayna sheegeen shacabkan oo la xaqiijiyey in ay taageero aad ah u hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Abiy Axmed, ayna marnana u dulqaadanaynin wax ka soo horjeeda dowladda, nidaamka dowladda federaalka ee Etoobiya. Taasi ayaana sababtay in ay u daataan qaramada maaragtay compoundkii UN ta ay ku lahayd Addis Ababa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Santaag oo la socday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey noo falanqeynayay. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa saaxiibayaal nabadgelyo.